Arrinka heshiiska shirkadda DP World iyo dowladda Somaliland, heshiiskaasu haddii uu ummadda maslaxad u yahay, sidii aan hore uga hadlay, diidi mayno oo ay ummaddu leedahay. Laakiin haddii heshiiskaa laba qodob mid ku jiro, wax alla wax ka jira oo ka socon doonaa ma jiro heshiiskaas. Kow, haddii sida naloo sheegay ee aanu maqalay uu heshiiskaasu yahay miday dowladda Soomaaliya marka hore saxeexday, oo sababta baarlamanka looga qariyey warqadda heshiiska koowaad waxay ahayd baa la yidhi waxaa saxeexay dowladda Soomaaliya heshiisku marka hore. Haddii taasi jirto, waxba ka jiri maayaane, ummadda yaa la lugoynin. Haddii reernimo iyo beelnimo magaalada Berbera iyo dekadda Berbera loogu soo duulayo oo reer la doonayo in reer kale looga qaadana, waxba ka jiri maayaan. Haddii heshiis la galo maaha, haddii 100 heshiis la galo, Ilaahay reer walba meel buu dhigay. Magaalada Berbera iyo Saaxil Ilaahay reerkuu dhigay ee Ciise Muuse iskale, cid kastoo kaleba ha daasho. Wasalaamu calaykum.